Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad dunida ka joogtaan ee aad ka daawanaysaan channelkayga. Waan idinkaga mahad celinayaa mar walba masajadiina iyo dhiirigelintiina inaan sii wado cashirada. Waan jeclaan lahaa, sida horeba uga cudur daartayba, adduunyo kale bruskeedii howlo kale aan ku jirnaa, laakiin mar walba waxaan jeclahay cashiro yaryar ee gaaban ee wax u faa'iideynaya dadka ku dhaqan Deutschland ama wadamada looga hadlo afka Jarmalka inaan mar walba u faa'iideeyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashir yar ka mid ah naxwaha ama grammarka aas-aaska u ah luuqadda ayaan qaadan doonaa. Cashirkaas wuxuu ku saabsan yahay waa maxay horta subject? Subject horta muxuu yahay? Inaan fahano subject wuxuu yahay, inaan fahano ficil. Dadka luuqadda Englishka barta ama luuqadda Englishka soo dhigtay, markii la yidhahdo subject, dabcan qeexitaankiisu way fahmayaan. Subjectiga waxaa la yidhahdaa subject is the doer, waa sameeyaha. Subject is the doer of the action. Subjectigu waxaa la yidhahdaa waa sameeyaha ficilka, is the doer of the action. Ficilka la sameynayo, qofka sameynayo, waxa sameynayo waxaa la yidhaahdaa waa subject. Waxaan rabaa marka inaad fahantiin subjectigu waa sameeyaha ficilka. Ficil muxuu yahay marka? Tusaale ahaan, aniga Indos ah, macalin Indos wuxuu dharbaaxay kaamiradii. Kaamiradii yaa dharbaaxay? Anaa dharbaaxay. Aniga waxaan ahay subjectigii. Dharbaaxana waa maxay? Ficilkii. Waxa la dharbaaxayna waa maxay? Waa kaamiradii. Kaamiradii object waay. Objectigu Deutschka ama afka Jarmalka waxyaabo fara badan uga hadlaa, way fara badan yihiin. Waxaa jira Akkusativ jira, Dativ jira, Genitiv jira, waxyaabo fara badan baa jira. Mawduuc gooni uga hadli doonaa objectiga ama meesha uu ficilka ku dhacayo, laakiin waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno oo aad fahantaan waxa la yidhaahdo subject iyo object. Horta verb haddaad maqashid waa ficil. Mar walba xasuusnow, ficilku jumladda ama Satziga ama jumladda, hadal jumlad waxaa la yidhahdaa hadal iswato oo wax faa'iideynaya ama macnaha micno leh ayaa jumlad la yidhahdaa. Carabiga waxay yidhahdaan waa jumla, waa jumla mufiida, wax faa'iideynaysa ama micno leh ay dhahaan. Marka jumladda iswadata ayaa horta Satz ama jumlad la yidhahdaa. Ficilna mar hadday jumlad timaado lagama maarmaayo. Waxaa xasuusnaataa marka ficil mar walba wuxuu imaanayaa ama uu dhacayaa ama uu joogaa second position. Second position, booska labaad jumladda. Macnaha markii bilowga uu subjectiga yahay, matalan oo kale ich, aniga. Waxaa jirta subjecti oo magacyaalada ah: aniga, adiga, ayada, isaga, waa magacyaalada subjectiga ah. Subjectiga wuxuu noqon karaa qofuu noqon karaa ama shay uu noqon karaa, ama qof magaciisa aniga oo kale noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa shay uu noqon karaa, ma fahante? Ama xayawaan uu noqon karaa subjectiga. Bisadu waxay cuntay cawski, macnaha ridi waxay cuntay cawski. Ridaas waa subjectigii, cunitaankii waa ficilkii, wixii la cunayna waa cawskii. Yani marka xasuusnow, subjectigu wuxuu noqon karaa ama magacuyaal sida ich ama ish, anigoo kaleete, ama wuxuu noqon karaa shay, ama wuxuu noqon karaa xayawaan, waxay rabo noqon karaa. Marka waxaa xasuusnaataa mar walba ficilka, verbka ama ficilku wuxuu dhacaa second position, booska labaaduu dhacaa. Subject marka ama subject, English subject u dhahaa, subject u dhahaa, Deutschkana subject. Subjectigu waa ficilka kii sameynaya, ficil sameeyihii. Labuu noqon karaa marka: mid jumladda yani ka gala dhanka bidix oo bilowga ka bilowdo, iyo mid gadaal ka gala oo inta meesha u dambeysa ka gala. Labadaba wuu noqdaa. Ama jumladda bilowgeeda yuu geli karaa subjectiga. Xasuusnaada fadlan, ayadoo oo tusaale ah sabuuradan idiin soo saari doonaa haddii aan lidmo, laakiin fahma sharaxaadda guud. Subjectigu yani ama bilowga jumladuu geli karaa ama dhammaadkuu geli karaa. Tusaale yar Oo fudud oo aad ku fahmaysaan oo aan erya culusna ahayn oo aad ku fahmaysaan ayaan idin siinaya. Waxaan intaas idiin raacinayaa, fadlan descriptionka ayaan soo dhigayaa qoraalka ama tusaalaha yar ee aad ku fahmaysid naxwaha, waxa subject uu yahay iyo waxa verb uu yahay. Objectigu cashir gooni ayaan kaga hadli doonaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socoteen. Sidaa horeba in badan ba idinkaga dardaarmay, haddaad luuqadda Jarmalka taqaanid ama aad daadisay, fadlan dadka cusub u gudbi, ama qofka doonaya inuu ka faa'iidaysto, ama Jarmalka xataa yuusan joogin, ama wadamada afka Jarmalka looga hadla yuusan joogin, laakiin jecel inuu luuqadaha barto, ilaa waa sunna in la bartee, fadlan usoo gudbi. Waa walaalkiin Wari Indhoo soo leh la soo cashirka. Waa tahay, aan tusaale yar soo qaadano marka. Tusaale ahaan, tusaalaha koowaad, ich heiße, ich ama ich labadaba waa la dhahaa. Ich heiße Ali, magaceegu waa Cali. Ich waa subjectigii ama magacyaalkii, pronoun subject la yihahdaa. Heiße waa ficilkii, Calina waa qofkii magaciisii. Marka ich markani subjectigu ama ficil sameeyuhu waa bilowga pronounka, magacyaalka bilowga jumladu yaalaa. Marka ich heiße, magaceegu waa Cali. Heiße markaas waa ficilkii, magaceegu waa Cali ama my name is Cali waay English ahaan. Ich wohne ama ich wohne in Muqdisho, waxaan deganahay Muqdisho. Okay, wohne waa ficilkii. Mar walba aniga idiin sheegay tusaalihii marka hadda aan idiin yaro sharxayay, idiin sheegay, ficilka mar walba booska labaad ayuu joogayaa. Waxaan rabaa marka inaad sidoo kale aragtaan iyadoo oo mataqaanaa ficilkii laga hormariyey wax kale, magac kale laga hormariyey. Heute, maantay, bin ich in Kismaayo, maanta waxaan joogaa Kismaayo. Markii saasoo kaleete heute wax kale uu yimaado, subjectiga markaas laguma xijinayo. Ficilka mar walba booska labaad uu gelayaa, kadibna ishta ayaa dhexda gelayso. Subjectiga ama ficil sameeyuhu wuu guurguuri karaa, laakiin saa idiin sheegaba, ficilka mar walba booska labaad ayuu joogayaa. Hadda bin waa ficilkii waay, waa Verb sein, ficilka ahaanshaha. Dabcan waxaan u malaynaya cashirkaas hore inaan usoo sharxay ficilka ahaanshaha. Anigu waxaan ahay, adigu waxaa tahay, ich bin, du bist, sie ist ama sie sind, yani ahaanshihii waay. Marka waa ficil. Heute, ani maantay, ich bin ma dhehaysid, waxaa leedahay markii heute ficilka markii markaasoo kaleete subjectiga wax ka horeeyaan, yani waxaa ku xijinaysaa ficilka, kadibna waxaa imaanayo subjectigii. Heute ich bin. Marka ma oranaysid heute, yani ich bin ma oranaysid, waxaa leedahay heute bin ich, laanna waxaa la rabaa mar walba booska labaad inuu ficilka soo galo. Heute, maantay, bin ich in Kismaayo, waxaan joogaa Kismaayo. Wo, xaggee, wohnen Sie, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? W-Fragen ayaa la yihahdaa. Wo iyo wie iyo was iyo W-Fragen ayaa la yihahdaa. Waa cashir gooniya ayaan inaan soo sharxayna ma xasuusto, laakiin cashir gooniya waaye. Laakiin meeshaan muhiimadda jumladeed waxay tahay inaan fahantid aan rabo. Wo wohnen Sie, maxaa ficilkii ah? Wohnen waa booska labaad uu joogaa. Saa idiin sheegaba, mar walba ficilku positionka labaad uu joogayaa. Ficilki waaye. Wo waa xaggee, wohnen Sie adiga aad degan tahay, sidaas waa subjectigi waaye. Jumladda marka bilowga hore waa idiin sheegay, subjectigu gadaalna wuu geli karaa, horena wuu geli karaa, ama dhexdana wuu geli karaa, laakiin waxaan isbedelayn mar walba aan guuraynin waa ficilka. Wo wohnen Sie, ficilka weli booskiisa labaad uu joogaa, xaggee degan tahay waa sidii markaan jumladda dhammaadkeeda imaatay, waana yani subjectigi waay. Wie heißen Sie, magacaa. Wie heißen Sie, kee ah subjectigii, kee ah objectigii, kee ah, maxaan ku ihahdaa, verbkii? Waxaa verbki ah heißenkaas. Wie heißen Sie, magacaa. Heißen waa ficilkii, Siedina waa subjectigii. Subjectigu wuu u dambeyn karaa ama wuu ka bilaaban karaa, laakiin xasuusnaada, mar walba booska labaad waxaa imaanayo waxa la yidhaahdo ficilka. Dad waxaad arkaysaa markay luuqadda isticmaalaan heute, yani ich bin dhahayo. Maya, booska labaad ich ma imaan karto. Booska labaad mar walba ficilka geli. Heute bin ich waay, not ich bin. Heute bin ich in Kismaayo. Heute bin ich krank, waan xanuunsanahay. Marka mar walba xasuusno, booska labaad waxa gelayo waa ficilka. Wo wohnen Sie, xaggee degan tahay?
Wie heißen Sie? Magacaa. Nochmal, aan ku celiyo mar kale. Subject waa ficil sameeyihii, verbkii iyo ficilkii ayuu cashirkeena ku saabsan yahay. Waa aas-aaska naxwaha oo haddii aad fahantid aad hore u socon kartid, laakiin haddii ay kaa wareerto, uu kaa wareeraya naxwaha. Fadlan dhuux, descriptionkana ka qaado, meel ku dhigo. Tusaalaha: Ich heiße, magacaygu waa Cali. Ich wohne, waxaan deganahay, in Mogadisho. Heute, maantay, bin ich in Kismaayo, Kismaayo ayaan joogaa. Wo wohnen Sie? Xaggee degantahay? Wie heißen Sie? Magacaa. Waxaan rajaynayaa inaad cala alaqal wax uun aad ka fahanteen maantay waxa ficil yahay iyo waxa subject yahay. Intaanu barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doono, waxaanu idinka ka tegayaa sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.